Fiicanaya afhayeenka beelaha Dhulbahante ama dowladda Waqooyi Bari oo ku salaamay.
Anu jiguu joogaa, wax badan waa ogyahay. Jigjiga adaa joogay.
Ee waa lagu nabad qabaa. Dee hadalkaaga un hadeer baan soo galado, waxaan ka maqlaya un siyaasiyiin baa Jigjiga fadhiya, xaggan baa loo kala dheereynaya, saasunbuu hadalkaaga u dhacaya, soo maaha?
Maya, xagga Jigjiga nooga waran, maxaa cusub?
Ilaa nabadgelya taalle, wax siyaadi ma jiraan. Way isdhex fadhidaa. Cid kastoo doorka jecladu leefleefi jirtadu meelaha ku soo hongowday halkan bay wareegaysaa.
Ya.
Walbaan garanay.
Khadkaa kaa xun, khadka aad buu kaaga xun yahay, wallaahi aad buu khadku kaaga xun yahay.
Hadda may maqashaa? Dhulbahandihii meelaha ku soo hongoobay Waqooyi Bari wax ka soo waayey, markii hore doorka la shaqaysan jiray, Jigjigay ka buuxaan.
Imisaad aragtay so far?
100 baanu aragnay, qaarna waaba u galeen oo waa isdhiibeenba, caaqilaya siyaasiyiinba way aadeen.
Waa gar, waa gar.
Waddada Wajaala waa furanta, waddada Wajaala caadi bay furanta.
Oh, laandheeranimo.
Saasi jirto, maxaa markaa innaga inoo talaa?
Waxaa inoo daraa dowladda.
Dee maxaa kuu tala? Adaa reerka siyaa Faarax Garaad siyaasi baad u ayde, gurigaa ba'ye, maxaa siyaasi?
Ani waxaan leeyahay yaan la quusanin, yaan la quusanin. Wixii ma garanaysaaye, wixii dadka daacada ha la mideeyo, ha lala dagaalamo dadka, gala dagaalka mar labaad, gala dagaalka hala galo mar labaad, dagaalka hala galo, ha mar labaad dagaalka hala galo.
Hortay dhegeysta, hortay dhegeysta, run baan idiin sheegaya. Anugu Jigjigaan joogaa, dhawaana Buuhoodii halkaasaan ka yimid. Dadka wixii hadeer mushaharku nool ahaa Waqooyi Bari, dadkii mushaharka ka qaadan jiray Puntland iyo Somaliland mushahar ma gaarsiin karta xilligan wacdigan lagu jiro. Ciidankiibay xoogaa dhuunta qaboojisaa. Dadkii lacagta qaadan jiray meeshan lacagtii way ka waayeen. Dowlad cusub oo curtana 30,000 oo askari kafadgaraynaysa shitaalkooda iyo masaariiftooda, mushaharkii ay waayeen way raadinayaan, way welfayaan. Wallaahi ka aan garanayo, 2021kii baan Hargeysa maray anoo carabaha ka yimid, 60 Dhulbahantaa baan meel lahada ugu yimid, huddo la odhan jiray Gargaar hordiisa. Dad xaaraan cuna weeyaan, nin aanan garanayn kuma jiro. Gabadh qaad geebinaysa baan qaad geebinaysa baan sitay, war hebel iyo hebel baan garanaysaa? Waan garanaya, adigu hay tusin, way arkaan haddana ima garanayaane, iska aamu. Wallaahi kuwaan Hargeysa ku arkay 2021kii oo timaha ka badan baa jooga meesha laa Jigjiga, waddadaa Wajaale caadi u furan. Midba maalin dhawdi buu yidhi, "Wajaalaan xawligaga xadhinsa, war soo noqon maysa dad gaadhida." Wallaahi muu soo noqon. Marka ilmaadeeryaalow, mar labaad kala dagaalka, waxaan waynu u dhimannay, waa u dhig baxnay. Dadkan biidhqaadayaasha mushahar looma helayo ee welfaya. Warbixintoodaanu soo gudbinanaa, sawirradoodaanu soo gudbinanaa. Laascaanood markii baad haddii meesha dowlad ka jirto, ha la xareeyo, ha la qabto, ha la laayo. Dadkan indhaha canufta noo marsanaya, digtoo ka qaylinaya, dowladda yaan la mucaaradin. Kuwo habeen saddexda weeye baa Jigjiga intay yimaadeen Wajaale gudbay oo halkan ka caydamaya oo lahaa dowladda, dowladda yaan la caayin. Wallaahi
Warheedha, maxaa soo kordhay caqligaay?
Warbarukaadi yaa
Lama maqla miya?
Hortaan ismaqalno, run ma idin sheegaa, Dhulbahantow?
Maya, shiidu ma lay maqlaa aniga.
Hortay dhegeysta, dadka ka qaadan jiray mushaharka Somaliland iyo Puntland, Waqooyi Bari mushaar miyuu wada helaya?
Waan fahanay intaasi, balowrta u yara kaadi. Lixda siyaasi ee jooga Jigjiga ee doonaya inay Hargeysa tagaan ee awalba ka mid ahaan jiray xisbigii Wadani, yaa ka mid ah? Annaga ina ataashka yagii miyuu la socdaa? Dee noo warrama, noo warrama. Kolley waxaan u malaynayaa maalin sawir lagu sawirkaasaan arkayay, karaash baaba ku jiray, karaashna xaggaa uma socdee. Nimanka maxay kala yihiin? Bal noo sheeg.
War hortay dhegeysta.
Ibise kala yihiin nimanku?
Anigu horta waxaan ahay Ma maqashay? Qofkaasi waa wadani Jigjiga. Anoo yar baan tegay, dugsi saraan kaga baxay. Qof Jigjiga yimaada oo aan ii imaan, wallahi waxaan Dhulbahantoo ay ka joogto afar nin baan wallahi Jigjiga tegey.
Waaya, lixdan nin noo sheega ku socda Hargeysa la sheegayo.
Sabar suwe.
Lixdan nin noo
Maanta hudeel baan tegey, nin Dhulbahantaa baa ila hadlay. Wuxuu yiri, "Niyow sayidow, maaragtay hebel iyo hebel rag buu ii diriyey siyaasiyiina xililgaha iyo meesha lahaado Hargeysa. Cataash baa ka mid a, afhayeenkii baarlamaanka ka mid a, ragga wuu ii diriyey. Taleefon baan diray. May maqashaan?
Ku soco, ku soco.
Xogga ma hay nimankaa uu ii diriyey, raggaa uu ii dirinayey. Taleefon baan diray, hal nin baa layga sheegay ninka, laakiin halkan ka sheegi maayo.
Dee sheeg, kuwa kaleba waad sheegtay.
Maya, hal nin baa layga sheegay, rag wuu weydiiyey, rag wuu weydiiyey, hal nin baa layga
Dee haya raggii ina Ataash iyo ina Khaliifa waa adiga sheegay. Dee walaalka kalena
Ina Cadaash ma joogo. Nin baa weydiiyey, rag buu ii diriyey. Taleefon baan diray, hoteelku yidhi way joogaan baan la hadlay. Hal nin baa la yidhi wuu joogaa, raggii wuu
Waa kee?
Horta dhegeysanaan maahan horta. Maxaa laakiin ka sheegtay?
Dee waa kee Ninka jooga?
Horta annaga afkayga ka soo bixinaan, dhegeyso. Si briefaan kuu sheegay, hal nin baa magaalada ka jooga inta anigu waan caddeeyey, laakiin maxaad ka sheegtay?
Aye.
Caaqilaa tegey aanu garaano miisaan ku dhexle dadka, agaasimayaal baa tegey, kuwii wallaahi diraba saddex agaasimaan garanayaa oo Somaliland xilka hayey oo Jigjiga intay nagu yimaadeen wadaa Wajaala maray oo Hargeysa hadda fadhiya. Coodkoodana wallaahi waa kuu keenay anoo la hadlaya. Caaqilaa tegey, wax allaaliya waxay saaq la shaqaysan jiray wadadan Jigjiga yimaadeen, halkaasay aadeen. Halka TikTokna intay soo galaan bindhaha candhufida marstaan oo oodaan oo yidhahdaan dowladda yaan la duminin, lama mucaaradi karo, waa loo dhintay, kaa loo dhintay bay riwaayad iyo dheeldheel ka dhigeen, wayna shaqo tageen dadkaasi. Ha lala dagaalamo dadkii Puntland iyo Somaliland joogi jiray.
Dee maxaanu la dagaalamaa? Magacyadoodiiba sheegiba, qof aadan magacooda aan aqoon baan, shaydaan baan la dagaalanaa anagu.
Liis baan kuu soo gudbinayaa.
Baqayaa, uu baqayaa ninka. War magaca sheeg.
Aniga waa baqaysaa, waad sheegtay. Dee agaasimayaashana sheeg, ninka aad qarinaysana sheeg.
Inaanaan kuu sheego horta. Aniga horta dhegeyso, aniga kubadhay hordhig, nin baa i weydiiyey hebel iyo hebel baan ku iri. Taleefon baan diray, hal nin baa la ii sheegay. Raggaa kale uu sheegay waa been, ii weydiiyey been bay ahaayeen, mana joogaan Jigjiga. Cataash baan joogin, ina dowtir baan joogin. Nin buu ii sheegay agaasin ahaan jiray, kiina wuu joogaa. Diraba saddex Agaasin ya.
Magacii? Magacii.
May maqashaa aniga? May maqashaa? May maqashaa aqliga?
Ah.
Liis baan kuu soo gudbinaya.
Ninkan waa baqayaa, wuu baqayaa ninkan.
Naga tago, war wada akhlaaq xun tahay. War nin raacigaan la yaabaan howlaan dheeraa.
Waa iska gartay reeraha yaryar ee Buuhoodle inuu yahay.
Hooyada reer was.
Wallaahi bilaahi waa iska garta. Hadduu reer Hagar yahay ama Caligar yahay mar horu sheegi lahaa. War bal waxa sheeg inaadeen.
Dhawaan salaamay caqligii waa soo waraadda dasiirmigaaglow garaad. Waxna waad sheegtay, waana afkana waan dhuuqsanayaa, ma isgashe eh already wixii sheegtaye ummaddu way ku sugaysaa. Dee dadka noo sheeg. Eg, waa inuu dadka iska ogaano kuwa aad leedahay indhaha ka ilmaynayaan iyo naasaha ka soo ilmaynayaan halka soo gala ee xaggaana u xaglinayaad ogtahay. Adigu liis baan hoos kaaga soo diraya, aad iska dhaafo. Nin Cigaal laalayo Samatar Cigaal Hollandheera ah baa tahay oo aan baqi karahayne. Bahasha soo tuuroo sheeg. Ha, waxba ha baqine. Yaadka anigu ma ogaan, anigu ma garan karaya 2026 Cigaal laalayo baqaya, anigu ma aqoon, laakiin dee in adigu ugu horreysay bay u egtaa. Aba soo daa garaad, soo daa ha.
War halay follow gareeyo qolka
Waa qodob.
Repost dhaha, repost, please repost dhaha, ku soco.
Horta horgallada ninkan baa kamid a dadka indhaha candhuufta marsada. Kow kan reegarka sheegta.
Waa keekaas?
Adiga laftigaaga annaga miyaadna taqaan waxaan ka shaqayno? Annagu anigu Sayid maxaa baa la yihahdaa, Darwiish baan ahay.
Sayid Maxamed laguma dhehe ee magacaaga sheego oo Adigu raggaad og tahay noo sheegay halan ka ilmeeya ee aad sheegaysa. Aniga ha igu soo dumini. Maxaad aniga igu soo dumaysaa? Anigu horgal weligiina.
Soo gudbinaysa aniga ma haddaad caawa rogataan iyo haddii kale anigu Maraykan
Aqliyay, ninkii waxaan ahay qura ee Jigjiga jooga Bahadeen Cali Goore ugu tagay hotel Jigjiga soo degay.
jooga. Haddaad hadda kala dheelmataan Waxaan ku yidhi talaagadaydu qallalima. War nimayo ordo naga taga. Hadda Somaliland iyo Puntland kala gala. Anigu gabadh Maraykan joogtaana maxaa aniga iga yaalla? Maamulkaygana Galmudug baaba la yidhaahdaa. Soo lama odhan naagi waxay dhashay ta horniyaho meeshaa doontiin ka dhaca. Anigu guri baa waxaan ka dhisanaya Hobyo, dekeda Hobyo agteeda.
Oo ciqaabad leh oo
Horta caqliga, horta Horta caqliga ninkan odayga ah nin weyn buu ahaa, inuu wax noo sheegayaan moodaynay.
Maxaa qaldan?
Jigjigaan joogaa iyo Jigjigaan ku koray bay hawshiis ka dhammaan weyday. Nin baa baxsaday, waa meyd baxsaday. Ma maqasheen horta? Meyd baa baxsaday haddana noolaaday, ma maqasheen? Waa sheekadii unbaa hadda noola yimaad. Eg, markaad wax sheegaysid waxbaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa okay, hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaad adigu u baqaysaa haddaabad adigu dirnax kugu jiro oo aad maamulka yaree meesha ka jira iyo waxaan baad u naxaysid oo dirnax kugu jiro? Maxaad u baqaysaa ay u sheegi la'dahay kuwa aad og tahay aad leedahay waan ogahay? Maxay tahay liis baan hoos kaaga soo dhiibayaa? Maxaad haddaad adigu baqaysid maxaad rabtaa dadka inaad u baxraysid? Eg, haddii nimanku niman aan loo dhowaan karaya ay yihiin oo bala ka dhacday, oo xitaa hadday Somaliland galaan iyo hadday Puntland galaan iyo hadday Puntland galaan aan lala hadli karahayn oo ay yihiin niman dee aan loo dhowaan karahayn, maxaad marka horeba halkan uga sheegaysaa? Eg, waxaa la yidhi markii horena waa sii dhuqdhuq xumay, markii dambena waa soo dhuqdhuq xumay. Eeg hadda ninkaagani dee hadduu baqayo muu walaal meeshiisa iska joogo, wixiisa iska haysto.
Ninkan wuu baqayaa meesha Buuhoodle.
Eeg, anigu dee
Meesha Buuhoodle laba reer unbaa ka hadla sida lay sheegay. Dadka yaryarna waa ku dhibaataysan yihiin meesha.
Maya, eeg, anigu Iikaadi, iikaadi, Shiinow Garad, Shiinow Garad, iikaadi. Ninkan waa nin horta lahandheera ah oo dee qabiil uma ciil qabo, nin baqana reerkiisa anigu kuma aqoon. Eeg hadda, haddii uu maanta kow ka noqonayo, annagu listigaan ku qoranaynaa. Eeg hadda, ninkii ugu horreeyey Sayid Megagle halkaa soo fadhiistay ee xitaa Agle halkaa soo fadhiistay ee xitaa odhan kari waayey, afkiisa xitaa ku hadli kari waayey buu noqonayaa baqdin awgeed u qabo. Marka hadduuba sheegi kari la'yahay, eg, anigii igu soo dilaamay Jigjigaan deganaa, Jigjigaan degan. War annagu Jigjigaanu degananoo asal ku ahaynoo adigaagaasaan quriya laf kuu garanayna haddaba garanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo sheegtid meesha aad adigu nimankan ku aragtay, cidda ay yihiin nimanka halkan iska ilmeeya ee halkan soo gala, ee naasaha ka ilmeeya ee halkan soo gala, xaggaana maaragtay u dulxulaya ee raba inay xagga aadaan. Noo sheeg garaan. Haddii kale de bahasha naga dhaaftay waa baqdine.
Hadalkay soo dhig, hadalkay soo dhig, ma dhigta hadalkii. Horta aniga
Waa kuu soo tuuray.
Nin reer Hargeysa ma ahayn, taas waa qodob, waa been baad sheegtay. Wixii dhulbaanti Hargeysa joogan baad taqaanaa adigu. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii raacaa baqdinta.
War Jigjigaan ku idhaa, Jigjiga maadaan seero aragti deganayn Jigjiga meel inaad waxyaal ka sheegad rabtaa adigu guriga wasiiradda joog jirtay oo ku soco.
Wallaahi ma degni wallaahi.
Horaan ka hadlaya anigu, hadda kama hadlaya, hadda ma ogi meelaad joogtide, laakiin waagiga horaan ka hadlaya. Garaad, ku soco bal bahasha.
Siro Araati waa xaafadda xabashida eeba xabashidu la degan yahay ninkani. Annaga nin hilibka qoodin cuna waraysanay.
War naga aamus, war naga aamus, wax reer doona baad kurtine kurtine halkaaga fadhi.
Bilaahi tallaahi, Siro Arati waa xaafadda xabashida iyo Siro Soost iyo Siro Arati waa labada xaafadoo xabashidu.
War naga aamus, xaafad xabashiyada iyo mid Soomaaliyeed doona garan maysidii. Awdoon baa tahay, afar xabo oo kurtin ciyaalkan dhalay iyo reerkoodu islegyahay.
Bal waaya, si wacan oogu waran, si wacan oogu waran.
Reerkiina Cabdilaahi Buuhoodlaa laga yaqaanaa, Buuhoodlaan halkan kugu geenanaa. Cabdilaahi Nabar kana waraabe ka fadhi meesha adigu, annaga hadline yaanaan reer farfarayne. Ninka odayga ayaan yidhi waa kuu qanay, ma taqaanin aniga siraadina ma degani, nin degaan Jigjiga oo baanahay, nin reer Buuhoodlaa baanahay, nin Dhulbahantaa baanahay. Waa qodob. Taa intaasaan ku dhafay. Waxaa i raacaa haddii halkan sheegadiina markii hore dhegeysanayay, lix nin baa joogaa diraan siyaasiyiina. Nin baa i weydiiyey baan idinku yidhi, hudaalku igu sheegay baan la hadlay. Nin baa jooga bay dhahaan Dhulbahantaa oo siyaasi ah oo agaasimo gacan jiray Somaliland. Uma tegin ilaahiisa hadda ma garanay, laakiin wallaahi waa sheegaya oo qaran maayo markaan aan runta haddii Ilaahay waaga ii beriyo aan tago hotelka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa agaasimayaala baa halkan nagu dhaafay, caaqilaa nagu dhaafay. Caaqilada maxaa uga warwareegaysaan? Aad u sheegi weydeen ina hebel Aadan Cadde, ninka caaqilka wahaa naaleen Naaliye Axmed ee la waraystay weliba.
Ee Hargeysa degay. Maxaad kaagu warwareegaysaan intaad ragaan joogin aad leedahay Cadaash baa jooga? Ma joogo Cadaash, oo kan kale afhayeenka ahaan jiray ma joogo. Maanta oo Jigjiga way ku jirta arrintaasi, laakiin ma joogaan haddiisan ilaa caawa imaan. Hal nin baa jooga, ninkaasna waa nin Dhulbahantaa baa lagu yidhi. Wallaahi ciduu ka yahay ma garanayo oo ma weydiin. Nin bardiraa hotel kale baa ii sheegay, laakiin waa tegaya. Anigu waxaan ahay ninka qura ee
Xagee buu joogaa ninku marka? Xagee buu joogaa, Garaad? Bal noo caddee, halkee buu joogaa ninku?
Jigjigu joogaa baa lagu yidhi.
Xagee buu soo socdaa marka? Waa yahay, bal hadalkaaga aan pointigaaga fahano. Ag nin baa jooga, ninka magaciisa noomaada sheegin.
Buu socdaaye.
Qofku qof yaa.
Anagu meeshu socdaan weydiin, waan u tagnay.
Qofku ma aliens ba? Alienska la aqoon waxay yihiin oo wax sheegsheegaayo wax ma aliens ba hadda nooga sheekaynaysaa? Dadka aan la aqoon miyaad nooga sheekaynaysaa, mise qof aad og tahay oo aad meel ku og tahay? Eg, nin xoogaalana waa isaga kaaya dhigaysaa ay Garaad, annagoo ku ixtiraamayna weli. Nin xoogaalana waa isaga kaaya dhigaysaa. Rag waaweyn baad u timaaday, dad waaweyn ahoo filosofaro ahoo maaragtay wax kala bartay baad u timaaday. Eeg hadda, eeg horta is dhegaysano. Eeg, baad u timaaday, waxaa tiri waxbaan idiin hayaa, war baan idiin sheegayaa, waxbaan idinla wadaagayaa baad tira.
Horta waxaan
Waxa weeyaan markaad wax noo sheegi lahaydna wixii ma sheegaysid, magaca nooma sheegaysid, meel nooma sheegaysid. Eeg hadda.
Aqliga murqufka naga gel horta. Qalbadu jabad ciyaalka idoorku soo dababaray baa horta aan hadal ka dhegaysan, ixtiraam lahayn, qofka ka raadiya wax iyagu ay jecel yihiin. Naga gel muur adigu nacdal kortaye. Maxaadna weydiinaysaa annaga wax halkan iyadoo laga hadlayo lix nin la sheegaya aanu soo fullay, hebel iyo hebel ma joogaan baan ku nidhi. Nin baana maanta annaga na weydiiyey, nin baa jooga hoteelkii naloogu sheegay, qabiilkiisa maanaan weydiin, ninkii hoteelka joogay magaciisa nooma sheegin, waanu teganaa baan ku. Maxaad naga doonaysaa? Maxaad naga doonaysaa?
Aadan xog aadan hubin badnala, xog aadan hubin baad marka nala wadaagaysaa, Garad, xog aadan hubin run iyo been waxay tahay.
Xogtii halkan lagu hayay Xogtii halkan lagu hayay baan beeniyey. Rag la sheegayay magacyadoodan ku yidhi ma joogaan baa layidhi. Maxaad annaga naga doonayay? Dhaqankii lagugu soo tababaray ee Hargeysa ee maraarmarka ahaa ee doorka dhaqankiisii annaga hanoola imaanin. Cid Ilahay barta kama baqno. Waxaanu nahay in Cali Goor ninka hudheelka u tegay noo soo dhaafo ka soo baxay.
Aniga igu soo duuline, aniga igu dumine.
Wallaahi waa kugu soo duulaya oo kow baad ka tahay dadkii doorka u shaqeeya. Midda kale, dhaqanka Isaaqa lagu yaqaana dadkay soo tababareen waxaa ka mid ah hadalka ma sugaan qofka, waxaan jirin bay ka raadiyaan. Dadka ugu hadalka badan waxaad nagaga bilowday waxan yar ee meesha lagu sheegayo haddii ay duminayaan baad nagu bilowday. Waa dhaqankii doorka, wax yar maaha, waa wax naga nala weyn, waa dowlad, waa mid loo dhig baxay kow.
Ninka basbaas ka daadee waa ku sidee, Garaad?
Basbaaska ma shahwadeedu doonaya inay kula noqoto aan wasa marka basbaaska soo diraya ilaa waa bayl basbaaskuyi.
Garaadka wey basbaas kula kala daaray ma aqaan sababtu waxay tahay, si aad weydiinaysaa.
Waa shuqulka khaniisiinta basbaa ka wasaya, basbaas ka siisa, dabeetana biyaha kulul bay doonayaan sida curiga intuu ku dhaco inay dabada ku olosho. Marka anigu dhaqankaa malasiino qofku waxa uu sameynaya hadduu yahay de maya, muxuu basbaaska iga soo doonay isagu? Marka aqliga waa ku salaamaya meeshaad amaan nin baa doona soo maray, wuxuu yidhi afar reer baa meesha fadhiyey, qoryuhuna waa ku fara badnaayeen.
Waraadha, bal ii follow gareeya saddexdiina boqol, saddexdiina boqol ii follow gareeya bal shaashadana 100 ii repostina, repost, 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 repost.
4 iyo 4 saac dagaal baa ku jirta, aqliga.
Anigu idinma fahmayo.
Mahmahda igala Aqliga, mahmahda igala siixa.
Warni anigu Waxba idinkama fahmayo.
Horta mahmah baan kaga tegaya, ma igala sii hadhsaa? Dagaal baa 4 ku jirta, mahmah baan kaaga sii tegayaa, mahmahda igala sii hadh.
Maayta.
Nin baa Danood soo maray, balliga Danood. Bal Danood ka warran baa la isu waa buuxay, saddexdii reerna waa joogeen. Suuri balaaya kaa Cabdi, maxaa col ku farxalanaya? Alla golahagan maxaa col ku farxalay? Maalin kasta mid aan aqaano horgala baa aad soo qabataa oo candhuuf kuu marsada oo balaaya kaaga sheekeeya oo Dhulbahanta kuu sheegta. Waa ku salaamaya, aqliyay.
Ruuxaysa marka waa yahay hadda rag Dhulbahantaa meesha waa kusoo haranahay gidiga Dhulbahantaa.
Aqli, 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 aqli baa kala guranaysa, aqli baa mahmaahdii iyo dadkaan sheega kala guranaysa, iyadaa idiin sheegaysa markaan tego. Haa.
Joogo waxba noo sheegi weyde niyo.
Maxaan idiin sheegaa? Ma waxaan arag baan sheegaa?
Maxaad markii hore ulahayd waxbaan garanaya, waxbaan arkay?
War naga aamu. Idinku afar xabaad ahaydeen, afartii shanna waxay joogtaa meesha la yidhahda Hargeysa. Ninkii caanka ahaana Gadar buu joogaan kaga yimid maa beri dhaweyto. Adigaagan halkan mushaar ka qaaday Somaliland, indhaha candhufta marsade ka shaqeeya qunsuliyadda meeshaad joogtid taalla. Marka waa idin salaamayaa.
Warbal shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca walaalayaal. Anigu fahmi maaye, aniga dhulbahantahan horgalayaasha ama fahmi maaye.
Ninkani wuxuu ka tegey
Horgalayaashan ma fahmaaye.
Horta ninkan wuxuu ka tegay dhalaamo cune. Dhalaamo cune bas baad saarteen, Jigjigaad geyseen. Waa badow wey ninkani, badow weliba badow aan xariif ahayn wey. Badowdu way kala fiican yihiin moogta. Nin baa waxaa jira baadiyuhu ka imaanayaayo magaalada markuu soo galo dharkaa reer magaalka xidho, markiiba waskala qabsanaya, dadka laga garan maayo. Laakiin waxaa jira nin si kastuu dhar fiican u xidho ay ka muuqato geeljiranimadii, isagoo suur wato wuxuu u soconayaa sidii geela marka la wado loo socon jiray. Horta yaa ila arkay? Horta arrinkaas horta wuu jiraa, sooma ogin? Yaa ila arkay? Si kastuu dhar magaalo u xidho dhar magaalo ma noqonayo. Waa waxa weeyaan surwaalkii loo xidhay hadduu doono kor u yara qaadaya sidii uu geel waraabinayo oo kale. Marka kan anaa hadda sukay sawiray kuwii magaalada soo geli jiray ee weliba aan la qabsan jirin ee ayagoo suur wata u xidhan jiray kabaha sportska ah. Suurka kaba sportsa looma xidho moogta, waa inaad kooyo kaba kooyo ah u xidhataa suurka. Marka yow Jigjiga yaan gaari kugu jiirin. Jigjiga waa magaalo weyn bay haddeer noqotay oo weyn oo caasimada oo waxa weeye ismaamulkana u ah caasimad. Weliba magaalo xaafadii lagu sheegay, xaafadaas laami weyn baa mara. Magaceedi muxuu ahaa? Siro Arat. Laami weyn baa mara. Marka iska ilaali baabuurta, garaad, iska ilaali baabuurta.
Waa horta tala bixintaas waa
Laama cunatu Jigjiga waa very high jump. Nin baa shirkad wuxuu ka ahaan jiray cook baa la yidhi. Hadhowta wuxuu arkay kii kuuga ka ahaan jiray oo meeshiiba haysta, wuu soo noqda. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cook to king is very high jump." Buu yidhi, waa boodo dheer. Haddeer dhalaamo cuna to Jigjiga, wallahi waa boodo dheer weeye.
Sheeno sorry hadalka. Sheeno hadalka sorry.
Bajaajta, bajaajta iska ilaali bajaajta.
Hadalkay sorry. Horta reer bi waa rida reer magaalma ba'ay. Horta nin reer Awtoona oo geela Dhulbahanta raaci jiray, reerkiin ma afar xabuu ahaa. Xoolaha dadka raaci jirteen inaad maanta anigu dhaqan Dhulbahantaa baan ahay, Axmed Karaada reegaan leeyaa, dhaqan soo jirana baanu leenahay. Reer midnimada horta annagu waa ku faannaa, laakiin waxaan kuu
Qabiilkaa labaad adanu qabiilkaa labaad.
Wanaraga kalmuud horta kalmuud anigu wanaraga kalmuud horta kalmuud anigu qabiil baanu kala hadlnaa iyo afartiina xabee dadkii dhowrtooda cabi jiray ee lagu soo guriyey geela caanihiisii, reeraha caanahoodii baanu kala hadlanaa. Haddaadna soo doonatay buuri baanu kugu tufannaa. Nin yaraantaada ogaa haddan sicir robaysir iyo aad ku yaqaan lagama ceebto. Anigu nin waxaan ahay dhaqan yaqaan.
Waraad Shiinow, kor ma kugu saaraa xoogaa aad qolka kululeysa?
Iisaraan ku leeyahay.
Waxaan ku cilmi guurayaa odaga baad iga daysid.
Shan baan u saarayaa, shan baan u saaraya mudugal.
Horta ninkan baan idiin sheegaya waa ree Awdoon. Ilaahay baan ku dhaartee, ciyaalka aan dhalay iyo reerkoodu meerde way isleegyihiin. Waa afar xabo. Muxuu ku soo koray Shiinahan kale? Tu jegjega tu tuuladuu sheegaya maxay? Dallaama cune. Weligaa maarag dallaama cune. Xaguu ku soo koray Shiine? Muxuu ku soo koray geel hortii, weliba uusan lahayn dhowrtada caanaha ka cabo. Afar xaba reerkoodu weeyaan. Magaalada waxaa ka ninkii ugu horreeya magaalo kale inaan waraabu ahaa Cabdullaahi Nabar Balaagadar buu joogaa. Ninkii reer Awdoon ugu horreeya magaalo kale iyo kan duugga ah ee Somaliland u shaqayn jiray Dhakool. Anigu anna kumaana aan sakriyo. Xagaan ku dhashay? Waxaan ku dhashay Khaliijka, waxaan ku soo barbaaray Khaliijka, waxaan imid Jigjiga. Wallaahi ree Awdoon lama aqoon. Ilaahay baa igu og geelasha dad ku raaci jiray.
Haddana dhaqankii reermiinimada iyo dhulbahantanimada nin watana. Shino meeshan iska hadal looma baahna. Ninku yaqaanaanahay, afar xabaad tihiin, adigii reerkiina saasaa loo jijiidaya. Halkan baad noo soo fadhiisanaysaa Somaliland wixii yaraa baa la ridaya. Somaliland waayo? Waa reerkiina, waa reer Awtoon. Kagu weyne waayo? Waa adeerka Dhakool, horkalka horkalku dhalay ee 17-ka sane kirada ka qaadan jiray buurta Sayidka, waa adeerka Dhakool ee iminka wilfay, ee wixii waayey, ee afka saa u kala haya, ee ciyaalkii ree Awtoona yaraa ee mooryaanta ahaa ee geelashiinta ka dhammaadeen soo xarooday 17-kii Hargeysa u soo wadiray, baabuurta soo saaray. Maxaad wax ka sheegaysaa? Markaad qabiili tahay, nadiif tahay, xalaal tahay, waxaan laga hadlaya aad ka madax bannaan tahay, baad dadka la qabsadaa. Anigu maxaan ahay? Nin reecigaan cigaalaana baana. Wallahi nin reecigaan layo Somaliland mushaar ka qaati ma jiro, nin reecigaan layo Puntland ka qaati ma jiro. Puntland hal nin baan ku lahayn, madaxa sirdoonka gobolka Cayn, marna ahaa taliyaha booliska gobolka Nugaal ee Puntland. Halkan nin baan ku lahayn. Maxaanu caan ku nahay? Dhulbahantanimada. Maxaanu caan ku nahay? Cadowgan iska celiyo. Maxaanu caan ku nahay? Inaanan cidna mushahar u doonan ee aanu aamino dhididkayaga iyo hantidayada iyo waxaan haysano. Midkaan dhalay oo awtoona oo buurta Sayidka ee ciidanka Somaliland deganaa ee uu dhakul mushaar ka qaan jiray lagu soo biili jiray baad. Mase cid wax ka sheegaysa adigu? Madaa cid wax ka sheegaya? Madaa qabiil dhulbahantaa maagi kara? Yaa keenay Laascaanood Somaliland? Yaa keenay in 1200 naga dhimato? Adeerka Dhakool baa keenay ee midkaanka iyo yibirka imka ulfay ee macaanka iyo sonkorta ku dhacday. Yaa yaa yaa, sida nagaa wadaysaa cod rijaal malid, rijaal kaamil lamid xitaa. Bannaag baa tahay ku soo koray lacagtii Somaliland, dabadhilifa walaaladii iyo ayeydii iyo abdigii iyo aabbihiiba u soo diray Hargeysa oo midkaan dhalada. Hayla sheegaysan aniga ilama sheegaysan kartid. Buuri baan kuu dufaya. Cillad malihi, ceeb malihi, dhaliil malihi.